Siciid Cabdulaahi Daniyow sarsuur hagalin, cirkiyo dhulka iyo caradu caawimaad ku tare, cirkiyo dhulka iyo caradu caawimaad ku tare.
Madaxweynaha dowladda Puntland Dr. Siciid Cabdulaahi Deni iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo ayaa saaka safar shaqo oo dhinaca dhulka uga soo ambabaxay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, isagoona kusoo gaaray degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal. Waxaana afaafka hore ee degmada kusoo dhoweeyay boqolaal shacab ah oo ruxayay caalamada Soomaaliya, Puntland iyo Koonfur Galbeed. Waxaana soo dhoweyntiisa qayb ka ahaa taliyaha booliiska qaybta gobolka Nugaal, Gaashaanle Sare Xuseen Cali Maxamuud, gudoomiyaha gobolka Nugaal, gudoomiyaha degmada Buurtinle iyo maamulka degmada Xarfo. Madaxweynaha dowladda Puntland Dr. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa kormeeray wadada isku xirta magaalooyinka Xarfo iyo Buurtinle, waxayna mareysaa deegaanka Bilcile ee degmada Xarfo. Kormeer kadib ayaa madaxweynaha dowladda Puntland qada sharaf loogu sameeyey gudaha degmada Buurtinle. Soo dhoweyn kadib ayaa xafladii lagu soo dhoweynayay madaxweynaha Puntland Dr. Siciid Cabdulaahi Deni waxaa ka hadlay gudoomiyaha degmada Buurtinle Sayid Maxamuud Xirsi, kaasoo kusoo dhoweeyay degmada Buurtinle, isagoona dhinaca kale ka warbixiyey mashaariicda ka socoto degmadaasi, halka gudoomiyaha kabaniga Isxilqaan Gorod Maxamed Xasan uu isna dhankiisa ka hadlay dhismaha wadadaasi iyo meeshay mareyso.
Farxad gooni ah noo ah in degmada Burtinle aanu ku soo dhoweynay madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni. Anoo munaasabadan uga faa'iidaysanaya, waxaan rabnaa inaan anoo ku hadlaya afka maamulka iyo shacabka reer Burtinle inaan madaxweynaha kusoo dhoweeyo degmada Burtinle ee gobolka Nugaal. Mudane madaxweyne, kusoo dhawow degmadaadii iyo dalkaagii iyo deegaankaagii iyo meel lagaa jecel yahay. Runtii farxad gooni ah bay noo tahay inaad waqti nala qaadatid, safar noocaan oo kale aad noogu timaadid oo iskugu jira adoo deegaankii booqanaya iyo adoo kormeeraya horumarkii ballaarnaa ee dalka ka socday oo uu ballanqaadkaagu ahaa. Aad iyo aad baanu kaaga mahad celinaynaa. Degmada Burtinle aad iyo aad baa loogu fiican yahay, amni ahaan iyo horumar ahaan, dhinac walba aad iyo aad baa loogu fiican yahay. Mudane madaxweyne, degmada Burtinle waxaa ka socda horumar ballaaran oo ay dowladdu hormuud u tahay, dowladdu qayb gacanta ku hayso, qaybna isku tashi lagu dhisayo oo ay dowladdu hormuud u tahay. Horumarkaasi wuxuu ku hirgalay Alla ciidankii ka sokow dhiirigelintaadii iyo taageeridaadii. Waxaad la socotaa laamiga dhex mara magaalada Burtinle in lagu dhisay wadatashi dowlad, isku tashi dowladda iyo shacabka reer Burtinle ah, oo aad adigu qayb ka ahayd, qaybta ugu weyneyd aad ka ahayd. Taasna waan kaaga mahad celinaynaa.
Waxay maraysaa inay maanta 30 kilomitir oo aad aragteen shaqa ka socoto. Waxaynu ka soo bilownay maanta gooladda shaqo socota, mid badan ayna istaagin oo buundooyinkii la dhisayo aan dhaafdhaafnay baa jiray. Gooladdu Buurtinle waxay u jiraa 10 kilomitir. Waxaynu ku tagnay Bilcil oo u jidha 21 kilomitir. Buurtinle 30-ka kilomitir haddaad mar aragteen kambaniga dhisaya capacity-giisa, inta uu ka shaqaynaya baaxaddeeda, shaqadaa waqtigii la bilaabay iyo waqtiga ay hadda socoto intay gaadhay, waxaan u malaynayaa inaan hadda hadal kaloo halkaa ku laaban jirin. Waxaa waddadaas ka socda quality control macnaha muhiim ah. Hay'adda UNOPS oo aad khibrad leh baa gacanta ku haysa. Lab-kii ugu sarreeyay adduunka oo ugu dambeeyey baa yaalla. Waxaan test lahayn lama dhigo, waxaan test ahaynna lagama qabto. Waxaan ku kalsoonahay mid dalka iyo dadkaba anfici doonta insha Allah inay tahay.
Sidoo kale nabadoonno, ururada haweenka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmadaasi ayaa madaxweynaha uga mahad celiyey mashaariicda horumarineed uu ka fulinayo degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal.
Mudane madaxweyne, mar labaad ku soo dhowow degmadii Buurtinle oo laga jecel yahay adiga iyo maamulkaaga oo aan qayb ka nahay. Sida maayarka degmadu uu ka warbaxshay, mudane madaxweyne, Buurtinle nabad iyo wanaag iyo baraade iyo barwaaqa ka jidha. Inta uu kuu sheegay oo caamka oo waddanka ka jidhaana waa jidha iyaduna. Marka mar labaad iyo mar saddexaad, madaxweyne, soo dhowow. Waxaan aad kaaga mahad celinaynaa kuuguna ammaanaynaa dowrka muhiimka aad ka qaadatay dhismaha dowladnimada Soomaaliya iyo tan Puntlandba.
Intaan ka warqabno, mudane madaxweyne, intii aad haysa xilka dowladnimada Puntland, aad madaxweynaha u ahaydeed ku hogaaminaysay, Puntland waxay ku tillaabsatay horumar badan oo la taaban karo.
Waxaa farxad noo ah iyo bogaadin in maanta madaxdii ugu sarreysay Puntland oo uu hogaaminayo Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo wasiiradiisii iyo xukuumaddiisii dhammaan ay maanta nala joogaan degmada Buurtinle. Waa wax Ilaahay maaragtay aan uga mahad celinayno, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Madaxweyne, inaan sii badiyo ma rabo. Meeshaan waxa weeyaan waa degmadii tiirarka u ahayd magaalo madaxda Puntland ee Garowe, hadday tahay difaacidda dalka.
Mudane madaxweyne, annagu shalay baan kormeer ku nimid, odayaashii waxgaradka oo is waraysannay. Degmada Buurtinle waa degmo nabad jecel, horumar jecel, dowladdana jecel. Waxay ku suntan tahay inay dowladda la shaqayso si buuxda. Mudane madaxweyne, waxyaabaha ugu daran oo aanu ka wada hadalnay degmada Buurtinle waxaa ka mid ah gaari saldhigga booliska ay u baahan tahay iyo abaarta oo dadkii xoolihii intii guuri kadhay ay guureen, intii kalena ay guuri waayeen, oo hadda meelaha raxmaddu ka daaday ay rabaan inay u guuraan. Iyagu gaadiidkii annagaa la imaayana yidhaahdeen, waxay codsadeen shidaalkii lagu guuri lahaa.
Ugu dambeyntii, madaxweynaha dowladda Puntland Dr. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa shacabka degmada Buurtinle ku ammaanay tashiga, wuxuuna sheegay in dowladda Puntland ay qaybteeda ka qaadanayso ayna diyaar u tahay mashaariicda lagu horumarinayo guud ahaan Puntland, gaar ahaan degmada Buurtinle, isagoona dhinaca kale ku ammaanay deegaan xeebeedka Garacad iyo degmada Galdogob mashaariicda ka socoto. Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.